Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaya UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray. Kooxda Real Madrid waxay la kulantay guuldaro. Weli kulankan ciwaano ayuu sameynaya kadib markii Man City garoonka Santiago Bernabeu 2-1 ay ku badiyeen. Ciyaar dabcan qaybtii labaad kooxda Man City guusha ay qaateen, inkastoo dabcan kooxda Real Madrid hogaanka u dhiibay iska daqiiqadii 60aad, haddana Gabriel Jesus ayaa shabaqa gaar daqiiqadii 78aad. Sidoo kale Kevin De Bruyne ayaa dabcan ciyaarta soo iliyay daqiiqadii 83aad kadib markii uu dhaliyay gool kulaad. De Bruyne waxay u ahayd kulan u qaasa markii loo fiiriyo dabcan ciyaaryahankan bandhigiisa heerka sare uu sameeyey. Haddii aan fiirin waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid kooxda Man City markii ugu horreysay kooxda Real Madrid ay ka badiyeen waa tartamada. Sidoo kale kooxda Real Madrid markii la fiiriyo haatan 10kii kulan ee ugu dambeysay garoonka Bernabeu ku ciyaaraan tartamada Yurub, daawadayaasha qiimaha badan, saddex kulan kaliya badiyeen, iyadoo afar kulan garoonkooda looga badiyay, saddex kulan barbardhac ay ku galeen. Kevin De Bruyne wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, waana goolkiisii ugu horreeyay UEFA Champions League loo diiwaangeliyay tan iyo September 2017, waana goolkiisii ugu horreysay sidoo kale UEFA Champions League kulamada knockout-ka bugbaxda uu gool dhaliyay tan iyo Abriil 2016. Sidoo kale kuba sameeyay iska goolka kooxda Real Madrid u dhashay waa goolkii ugu horreeyay UEFA Champions League uu ka dhaliyay tan iyo September 2018. Dhinaca kale kooxda Man City waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay Ingiriis oo xilli ciyaareedkan wareegga 16aad Champions League shabaqa gaartay markii loo fiiriyo saddexdii kooxood Ingiriiska ahay hore usoo ciyaaran tartanka marxaladiisa isla xilli ciyaareedka shabaqa inaysan gaarin, iyadoo Liverpool 1-0 guuldaro kala kulmeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Spurs waxay 1-0 kaga badisay RB Leipzig. Chelsea waxaa 3-0 kaga badisay kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen. Marka City guulna way gaareen, sidoo kale shabaqana way gaareen. Dhammaan kooxaha kale Ingiriiskana sidaas way sameyn waayeen isla marxaladan la joogaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City markii ugu horeysa loo diiwaan geliyay kulan knock out tartamo Yurub inay kusoo badiyaan gudaha Spain. Hore kooxdan waxay kula kulmeen safarkay ku aadeen gudaha Spain afar guuldaro iyo hal barbadhac tartamada kala duwan. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedka markuu 1969 70kii ayay kooxda Man City sameeyeen in isku darka labada lugood 3-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao tartankii la oran jiray Cup Winners' Cup-ka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankaana man of the match-ka UEFA waxay siiyeen Kevin De Bruyne bandhigii uu sameeyey kadib markii labada goolba asigoo ku lug yeeshay. Bal markaanaan fiirino kooxda Juventus jabkii ku dhacay. Olympique Lyon waxay kaga badisay 1-0, ayadoo dabcan Juventus ay ku dhacday dhibaato xooggan. Lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Torino 17 Mars. Juventus waxaa laga rabaa 1-0 inay kasoo kabtaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Tousart ayaa shabaqa galay, waxayna marwada duqda u ahayd habeen aysan rabin dib in loo xasuusiyo bandhiga ay kooxdan sameeyeen. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Tousart waa goolkiisii labaad UEFA Champions League uu ka dhaliyo, asigoo hore gool kaga dhashay kooxda FC Barcelona xilli ciyaareedka hore wareegan oo kale. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Olympique Lyon waxaa u suura gashay guushii labaad inay garoonkooda ku gaaraan tartanka UEFA Champions League 14 kulan ee ugu dambeysay. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, Juventus waa markii labaad ee kulan UEFA Champions League shabaqa gaari waayeen ama gool dhalin waayeen 18 kulan ee ugu dambeeyay competitionkan ee kooxdan ciyaartay. Sidoo kale kooxda Olympique Lyon markii haatan la fiiriyo 10kii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Talyaaniga ee dabcan home away la ciyaaraan, waa guushii labaad ee kaliya helaan, ayadoo dabcan hore lix kulan looga badiyay, laba kulan barbardhac ay galeen. Bal markaana fiirino daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League Player of the Week u sharaxan toddobaadka markii laga cabir qaato bandhiga ciyaartooyda sameeyay kulamadii Talaadadii Arbacada la ciyaaray. Waxaa u sharaxan Serge Gnabry oo dabcan laba jeer shabaqa kooxda Chelsea gaar una ciyaaray FC Bayern Munchen. Sergi Busquets oo bandhig adag kulankii Barcelona safar 1-1 ay kula soo galeen kooxda Napoli. Dhanka lagu magacaabo Houssem Aouar u ciyaaray kooxda kubadda cagta Lyon bandhigii uu sameeyay kulankii xalay, asagana wuxuu kusoo galay tartanka bilada Player of the Week. Ugu dambeyntii Kevin De Bruyne asagana wuxuu ku tartamaa bandhigii heerka sare uu ka sameeyay kulankii Man City guusha qaaliga ka heleen kooxda Real Madrid. Haddaba yaa mudan inuu ku guuleysto Player of the Week? Fikirkiina waa ka dhiiban kartiin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay goolka ugu wanaagsanaa wareegga 16aad laga dhashay UEFA Champions League dhammaan kulamadii lugta koowaad la ciyaaray. Waxaa u tartamayaan dabcan Haaland, goolkii labaad uu ka dhashay kooxda Paris Saint-Germain ee gantaalka ah, isagoo u ciyaaray wiilkan Borussia Dortmund. Josip Ilicic goolkii uu ka dhashay kooxda Valencia. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Remo Freuler oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atalanta goolka ka dhashay Valencia, iyo Dries Mertens goolka uu Barcelona ka dhaliyay. Afartan ciyaaryahan ayaa u sharaxay goolkii ugu wanaagsanaa laga dhashay UEFA Champions League wareegiisii 16aad dhammaan kulamadii la ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ee soo daabacayso. Qodobka koowaad markii aan firino, macalinka kooxda kubadda cagta Spurs Jose Mourinho wuxuu kalsooni ku qabaa kooxda Man United inuu ku garaaci kara saxiixa ciyaaryahanka Sweden ee 28 jirka lagu magacaabo Emil Forsberg, kaasi oo u ciyaaray kooxda RB Leipzig, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay toos ula xiriireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jan Vertonghen, waa 32 jirkaasi oo Spurs ka tirsan, heshiiskiis gabagabo ku dhow dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Standard ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxay aaminsantahay inay gacanta kusoo dhigi karto Maxamed Salah, 27 jir oo u ciyaara kooxda Liverpool, waxayna ku qaadan karaan 126 milyan oo pound, waa haddii xagaaga nagu soo fool iska iibiyaan Gareth Bale, sida shabakada lagu magacaabo El Desmarque ee Express ay soo daabaceen. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay isku diyaarinaysaa inay iska iibiyaan ciyaartooyda kale ee Jesse Lingard, 27 jir, iyo Andreas Pereira, 24 jir, si ay dabcan lacaga ciyaartooydan ka galaan iibintooda lacag kale ay ku daraan kadib ay usoo qaataan Jack Grealish oo 24 jir oo Aston Villa u ciyaaray, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay isku dayi doontaa wadahadal cusub inay la furto ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Gaabaniiskan 30 jirka ee contractiga Arsenal haatan uu kula jiro toddobaadkaas ku qaatay 200,000 oo pound gabagaba ayuu ku dhow yahay, waxayna u badan tahay kooxda inuu isaga tegi doono, laakiin wadahadalkan cusub waxaa laga yaabaa wax walba inuu isbedelo, Aubameyang kooxda uu sii joogo, sida The Times ay daabacayso. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munchen waxaa la sheegay toos inay ula soo xiriireen Roberto Firmino u ciyaara kooxda Liverpool, waa 28 jir Brazilian ah. Liverpool Echo waxay leedahay haddii kooxda.
Liverpool ay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Timo Werner, waa macquul markaas Roberto Firmino kooxda Bayern Munich in laga iibiyo. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kale jira isla mustaqbalka Timo Werner, waxaa kamid ah kooxaha Manchester United iyo Barcelona ayaa kusoo biray loolanka lagu jira 23 jirkan Jarmal ee u ciyaara kooxda RB Leipzig, sida The Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigay labada daafac ee garabka bidix kaga ciyaaraan kooxda Chelsea midkood. Waxay kala yihiin Marcos Alonso, 29 jir ah, iyo ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri, 25 jir, xagaaga nagu soo foole, sida Tuttosport Daily Mail ee soo daabaceen. Dhinaca kale, Willian oo 31 jir Chelsea u ciyaaray wuxuu sheegay wadahadaladii qandaraas cusub looga saxiixi lahaa gebi ahaanba inuu burburay ama laga gaabiyey kaalintii dhanka maamulka, wuxuuna sheegay dabcan inuu qaadan doono go'aan kaleeto xaaladan haatan adag, sida ay soo daabacday Football 365. Dhinaca kale, waxaa la sheegay kooxda Manchester United inay ku fikiraysa xagaaga nagu soo fool inay iska iibiyaan goolhaye David De Gea, 29 jir ah, waxayna ku kalsoon iibintiisa lacago badan inay ka heli doonaan, maadaama maamulka United ay ku fikirayaan inay dib u soo celiyaan wiilka Ingiriiska lagu magacaabo Dean Henderson oo 22 jir, kaasi oo bandhig heer sare ka sameynaya kooxda Sheffield United oo uu haatan amaah kula joogo, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaaray Sergi Busquets. Waxaa la sheegay maamulka kooxda inuu weerar ku qaaday, wuxuuna ka dhawaajiyay maamulka sabab inay u yihiin kooxda ciyaartoy tayo wanaagsan in la keeni waayo, sida ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxaa la sheegay inay isku diyaarinayso 70 milyan oo euro inay kusoo qaataan ciyaaryahanka 23 jirka Napoli qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Fabian Ruiz, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jira. Waxaa hilfaha loo qaadaya kooxda Real Madrid macna Zinedine Zidane. Warbaahinta Marca waxay leeyihiin Zidane wuxuu ku dhacay dabankii Josep Pep Guardiola, waxayna leeyihiin kooxda Real Madrid haatan god dheer ayay ku dhaceen, wayna adag tahay inay usoo baxaan wareeg. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin 8 daqiiqo oo waaliyo soo martay kooxda Real Madrid ayaa looga badiyay. Haatan waxay leeyihiin dabcan dhibaatada jirta waxay tahay Sergio Ramos oo lugta labaad ka maqnaan doono. Majalada Marca waxay leeyihiin sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior bandhigiis aad iyo aad u liitay, waxayna leeyihiin wiilkan waa lagu oriyay. Darteed Marca waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan yihiin mucjiso lugta labaad si ay usoo baxaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno majalada AS, ayagana waxay leeyihiin Madrid bandhig liitay sameeyeen, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku jiraan xaaladan wanaagsaneyn. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa sugi doonta El Clasico. Waxay ka dhigan tahay marka El Clasico kusoo foolle iyo kooxdan oo dabcan dhibaato xooggan haysta dhanka niyad jab ahaan, toddobaadkan gudihiisa laba guuldaro ku dhacday. Majalada AS waxay leeyihiin Zidane kooxdiisa wax walba waa ka qarrimeen, waxayna ku jiraan halis xooggan ayay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale haddii aan fiirno sheekooyinka jira, waxaa kamid ah dabcan Gerard Pique oo la xaqiijiyay Clasico inuu ciyaari doono maadaama dhaawac uu qaba kasoo kabtay. Haddii aan fiirno majalada Mundo Deportivo, waxay leeyihiin kooxda City oo faraxsan waxay ku dabaaldegeen garoonka Bernabeu. Real Madrid waxay geliyeen ka dhawaajiyeen xaalad adag, Madrid waxay u baahan yihiin mucjiso siday kusoo kabtaan. Waxay sidoo kale ka dhawaajiyeen casaankii Ramos la siiyey waxay ka dhigantahay xaalad inay kusii ximaan doonto, waxayna leeyihiin Mundo Deportivo El Clasico waxay Madrid ugu soo aadi doontaa ayagoo dabcan jawi aan wanaagsaneyn ku jiraan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay Real Madrid, Barcelona labadaba inay ku dagaalamayaan gacanta inay ku dhigaan, laakiin maamulka Barcelona waxay kalsooni ku qabaan in xiddigan gacanta ay ku dhigi karaan. Bal markaana fiirino gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jira, La Gazzetta dello Sport coverka waxay siiyeen dabcan CR7 oo niyad jabsan. Waxay leeyihiin Juventus halkay jirteen ayay leeyihiin kadib markii xala bandhig liitay sameeyeen kulankii dabcan Olympique Lyon ay ka badisay. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen dhibaatada coronaviruska. Waxay leeyihiin dabcan waxaa macquula kulanka dhex mari doona Inter Juventus ee lagu ciyaaray Allianz Stadium, garoonka Juventus, in dabcan Isniinta la ciyaar dib loo dhigo si taageerayaal lagu ogolaa garoonka inay daawadaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Josep Pep Guardiola oo Zidane ka badiyay iyo Real Madrid oo dabcan jab ku dhacay soo qoreen. Sidoo kale haddii aan fiirno Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Inter Milan caawa waxay ku ciyaari doonaan garoon maran oo dabcan kulanka dhex mari doona Inter Milan Ludogorets UEFA Europa League 11-ka habeenimo soo geli doono. Inter Milan wax taageera garoonka uma soo geli doono. Antonio Conte wuxuu leeyahay waa arrin dhib badan midaas oo dabcan taageerayaasha niyadhis ay noo sameyn lahayn. Sidoo kale majalada Corriere dello Sport waxay leeyihiin Juventus iyo qaabka darneed waxaa ka badisay Olympique Lyon, haatan waxay leeyihiin Maurizio Sarri culeyska kusii batay. Haddii aan fiirno dabcan qodobada kale Tuttosport soo daawacay, marka koowaad waxay leeyihiin tani ma aha Juventus tii aan naqaynay. Waxay leeyihiin bandhiga ay sameeyeen waxay ka dhigan tahay Maurizio Sarri kooxiisa god inay ku dhacday. Sida guud waxay leeyihiin Bianconeri bandhig wanaagsan ma aysan sameynin, 15-ka daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta kaliya nuxnuxsadeen. Sidoo kale waxay leeyihiin Ronaldo iyo Dybala waxaa laga diiday gool kulaad ay dalbadeen, kooxda Faransiiska awood ay soo bandhigeen. Maurizio Sarri wuu xanaaqsan yahay. Ciyaartan waxaa dhacday xitaa inay isku doodaan ama ay murmeen ciyaartoyda kale ee Bonucci iyo Matuidi, taas oo muujinayso marwada duqda guuldarada ku dhacday sida ay kaga xumaayeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Kevin De Bruyne oo dabcan hogaaminta Pep Guardiola qaatay kooxdiisa kadib markii uu guulka siiyay Real Madrid, waxay leeyihiin Zidane haatan xaaladda ku xun. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan caawa, waxay qodob ka soo qaateen sidoo kale kulanka dhex mari doona Juventus iyo Inter Milan saddex arrin midkood in la sameeyo. Midda koowaad waxay tahay kulankan dib in loo dhigo, Isniinta la ciyaaro oo taageerayaasha loo ogolaado inay daawadaan. Midda labaad waxay tahay garoonkan in lagu ciyaaro asigoo albaabada maran oo dabcan si wanaagsan aan ku celiyo. Midda labaad waxay tahay garoonka si wanaagsan aan ku celiyo. Midda labaad waxay tahay garoonka in lagu ciyaaro iyadoo wax taageero ay joogin. Tan saddexaadna waxay tahay in dib loo dhigo kulankan oo xaaladda caadi markay kusoo laabato oo coronavirus lala tacaala kadib la ciyaaro, laakiin waxay u badan tahay inay noqon doonto kulankan Axadda la ciyaari doono oo albaabada la isugu dhufan doono, ciyaartoyda keliya garoonka gudihiisa ku arki doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.